Anfacaysiin bulshada Soomaalida, anfacaysiin bulshada Kenya baa idinku faani. Markaa wiilashiinow iyo gabdhaha annaga waan idin baryaynaa. Hooyooyinkiina meeshay fadhiyaan iyo aabbihiin. Aniga meesha waxaan u imaaday wax inaan buugtani siiyo, inaan maxaa rabtiin wiilkii. Wapi ile kijana wa pharmacy? Wapi kijana ya pharmacy? Wiilka waxaa la yidhi waa maskiin. Markuu imtixaanka samaynayo wuxuu dhex seexanaya classroom. Maantana wuxuu helay jaamacadda, uu ka helay inuu takhtar noqdo. Kor soo kulora alaaqu arkaan. Wapi kiti yake? Leta pande. Wiilkanayto meesha isagoo arki doontiin. Wiilkan sanadkii hore imtixaan ka sameeyey iskuulkan. Waa wiil maskiin ah. Wiilkan wuxuu yidhi headmaster hadda ciddan buu seexanaynin, wuxuu dhex seexanaya classroom. Daalo dee kuma dhicin, B buu helay. Maanta waan ku faanaynaa, waa takhtar jaamacadda u dhigan. Waxaan rabaa wiilasha kale inay ku daydaan wiilkanito. Wiilkan Axmed in lagu daydaa la rabaa. Feedana anaa kaa bixin, anaa feeda kaa bixin insha Allah. Markaad gelayso isoo mar, anaa jeega ku siin. Zakadayda waxaa la rabaa inay ku baxda ninkan oo kale, sooma?
Maasha Allah.
Aadan Barjaa zaka qaad kuma cune.
Ku dhufo.
Iga raali hada, laakiin dadka qaadka cun. Dhalinyarada, laakiin dhalinyarada annada waxaas ma rabno, waxaas ka dhaafa, soomo? So waxaa muhiimka waa imtixaanka. Baas waa idiin gali lacagta CDF way taala, baas soo laakiin baas waa idiin galaynaa. Hooyooyinka salaada canjeero idiin karinayiin, dharkaan inii baasi, galaasyo waan dhisnay, laboratory waan dhisnay. Idinkana waxaa idinka rabnaa inaad baastiin. Waxaa weeye ii dhiib aan kuu dhiiba, sooma? Taa sooma? Annaga sheekada ha ka dhigina sheeka sac bacaad lagu lis ama hal bacaad lagu lis ha ka dhigina. Waalidkiina yuu noqonin daalow deeg. Hooyada iyo aabbaha waxaa la rabaa inay kugu nastaan, waryaaya wiilashii gabdhaha, inay idinku nastaan oo ay dhahaan wiilkayaa takhtar eh. Hadda inta wiil oo shaqayso oo takhtar eh, hooyooyinkoodii aabbahood way ku nasteen. Run mise been? Run mise been? Intay ku nasteena weliba barkood xajka u wadaanay, cumrada. Marka waxaan rabnaa inaad wiilalyow iyo gabdhow inaad waa 4 sano keliya, 4taas sano dadaala. Baaska waa nidii gali. Wiilasha maanta waxay dhaheen masaajid fiican bay qabaan, laakiin waxaa la rabaa adaabta inaad hagaajisiin, masaajidka aad ku tukatiin, Qur-aanka aad akhrisiin. Haddii aad Qur-aanka akhrisiin oo wiilal fiican oo ahlu sunna aad tihiin oo diinta aad qabatiin oo tiirka aad adkaysiin, waxaan hor istaagi mar haddaa imtixaan waa baasaysid oo waalidkiina hooyadiina ay idiin ducayso. Weliba hooyooyinka waa laazim inaad baari u noqotiin, sooma ogdiin? Hooyooyinkiina hadda wejiga ha ka shuminina, hooyooyinkiina lugaha ka shumiya, lugaha. Haddaad rabto janno inaad gasho, hooyada u roonow, hooyadiin dhegaysta. Waryaa dhalinyaro away? Masaajidkaasna waa wiilasha jooga waan arkay, siilinka waa idinii saari, meel yar oo iyadana oo baraando oo markay buuxsatiin jamcadoo kale aad ku tukanina waa idiin dhisayna. Laakiin masaajid baa la dhisay, wiilalna way ku tukanaan, kuwana kuma tukanaan, soo dhib maaho? Muse wuxuu dhahay wax laga aqbalay mala masaajid ku tukan weyse. Hadda imtixaanka waa dhici. Na mwalimu, laboratory na classroom, utuambie kati ya laboratory, classroom na modern administration block, gani ndio priority yako sana? Yes. Sahii amesema tunamjengea laboratory moja, lakini anataka ingine, so tutajenga ingine ili watoto wapate laboratory safi. Alafu na basi. Sawa sawa. Na huyu mimi nimemlete wapi? Principal ya Garissa High School. Kuja hapa.
Na wewe panda juu. Soomaalida si ay ku tuwa heelmastayaal, wiilashii gabdhaha Soomaalida way fiican yihiin. Safarta waxaan dhahay bal isku dhex dar, isku dhex dar xoogaa. So ninkan aan keenay waxaan ka soo qaaday meel kaloo fog, waxaan ka dhignay principal, chief principal Garissa High School, GSS, ninkan weyn. Boys Town ninkan aan ugu weyn waxaan dhahay iskuulkan bedel.
Garissa County Meesha way ka wada fiirsanayno.
Waxaan ku heshiinay labada nin resultka imtixaanka Boys Town iyo GSS bal sanadkan inaan wax isbedelo. Haddii wax isbedelo markaasayto waan soo baday nimankan xabad xabad aan keenin primary, secondary, meesha in la tartamo. Weliba macallimiinta primary, secondary, primary teachers oo magaaladan waa macallimiin fiican. Primary zaid aan u baasnaa, zaid baan u baasnaa. Maxaa wuxuu primary teachers, secondary waan fiicana, laakiin marmar hoos u dhacnay. Waxaa la rabaa macalin cadow oo kale noqdo, macalin cadow, macalin cadow oo kale, macalin cadow aa la rabaa. Macalin cadow gabadhii loo geeyo iridda kama soo baxayso, sooma? Eh, marka waa hagaajinaya. Midda labaad oo anu maanay waxaa weeye carruurta inay wax bartaan. Isaga waxaan ku heshiinay kibaandhada in lagu gooyo iskuullada oo form 4 markuu cunugu yahay intaa kibaandhada lagu gooyin. Waxaan kaloo ku heshiinay waraaqda dhalashadana waxaa lagu goynay iskuullaha. Hadduu cunuga markuu iskuulka dhammaynayo kibaandha iyo waraaqda dhalashada u wato, hor buu jaamacada geli, soomaho? Soo dowladda waan kala bixinay. Huduma Nambana waa maqasheen sheekada Huduma, ma maqasheen? North Eastern oo idil Gaarisa number one ah. 200,000 ziyaada, 200,000 ayaa ka goosta magaaladeedani. Meelihii kale 20,000, 30,000, 40,000 baa la sheegay. Haddana Huduma Namba annaka rekorka jibinay. Laami waan dhisnay. Hadda waxaan dhisaynaa midda Buula Madiina iska deg ilaa Tetu ilaa iyo Chief Camp ilaa iyo aadayso. Taasay tow lacagta waddanka anaa qaybiya, somo? Lacagta waddanka baarlamaanka qaybiya. Waxaa been lii sheegi, annagaa dhanaa Uhuru Kenyatta dowladdiisa intay heli, dowlad goboleed intee la siin, baarlamaanka amsaa la siin, maxkamadana amsaa la siin. Hadda baryaha Soomaaliya Aadan Barre baa la heystaa. Waxaa lii Aadan Barre dowlad goboleed lacagta u diiday. Sababta waxaaba la ogaaday Aadan Barraha nin maaragtay iska raqiiso meelaha fadhiimo. Waa nin lacagta Kenya idin qaybinayo, nin lacagta Kenya qaybinayo, nin yar miya? Markaa kuwa meelaha yaryaro maaragtay meelahan Gaarisada iyo meelaha xanta la fadhiyaan, kuwan maaragtay meelaha fadhiyaan oo sakaraadke. Aadan Barre wuxuu muslimiintana waan u sheegay dheerood waxaan jooga meel na leo tuko na director wa education Mr. Herbert, na nimemwambia waziri na watu wa media waseme, ule mwalimu Kenya ambaye atamnyima msichana Muislamu asivae hijab, sisi tutapigana na wewe. Katiba ya Kenya inakubali mtu asibaguliwe kwa sababu ya dini yake. Lazima hatuombi, ni lazima wasichana wetu wakuwe secondary wakivaa hijab. Ni lazima Mkorino avae ile kilemba yake. Ni lazima Kalasinga avae ile kilemba yake. Kila mtu avae ile anataka. Si katiba imesema? Gabdhaha annaga waa laazim, ma baryayno, waa in xijaabka loo ogolaado inay iskuulka ku akhristaan. Headmasterihii waddanka Kenya iskuul ka dhigo oo gabar muslim soo fiijiyo, annaka iyo annaka muslimiinta ayaa kula dagaalayna. Asoo ma ogidin? Asoo ma ogidin? Waddanka unya waxaa weeye salaad egaad soo kacda waa inaad rag iska reebto. Inaad rag u sacabtunto lama rabo.
Yes.
Meesha nin kastaa meel yar u heystaa, sooma?
Waxa waa Kenyada lagu sheegay waa jaambi. Nin kastaa dhinaca uga fadhiya. Dhinacaad adiga lagaa riixiya dhul yaa carrada lagu fariisini. Weliba isku day jaambida adi inaad kuwa kale riixdo oo carrada ku riixdo oo adi meel weyn aad reebato. Marka ha dooranina rag markay jaambida ku fadhiistaanba markiiba laga riixo oo carrada xagga shaa ku cabi. Jaambida Kenya la dhaho waa inaan nus qaadano annaga. Oo wiilasha markay takhaatiir noqdaan, injineero, waa inay niyad u dhistaan, sooma? Magaalada waa garaysa, Buula Musuuso iyo Buula Iftiin iyo kuddi magaalada Soomaaliya laamiga. Waa kule Aadan Barre muxuu qabtay? Culummada keli waxaan la qabtay haddii la sheego waxaa la sheegi 3 bilood. Ilmihii bursary aan ka bixiya keli hooyooyinka lama dhammayn karo iyo baabooyinka, sooma? Wuxuu weliba qabiil aana fiirinaynin. Laakiin dowladaan leenahay, dowladdii waxay noqotay dowlad shan qof leeyihiin. Maya, maya, taas anagama ogolaanin. Aadan Barre waxaa leeyahay, ani wax kale laguma haysto. Adaa idii sheegi, ani nin gabar kama xoogin, nin lacag isii ma dhihin, nin ma dhihin contract isii, nin ma dhihin wiilasheeda way yaryihiin, shaqo wiil ii qor ma dhihin. Waxaa lagu haystaa maxaad magaalada oga badatay horta? Magaaladan maxaa u taaganta? Wiig kasta waxaa u taaganta? Number two, waxaa leeyahay lacagtan madaariista aa ku bixini waxa naga jooji, dadka qaadka iska cunaane. Waxay leeyihiin magaalada gaadato hooyooyinka dhahaan biyo ma laho, biyo ma laha dhihin. Hadda waxaa maqasheen Aadan Barre ati pipe xiri. Waxaa ma maqasheen nig ati Aadan Barre iyo ati jeans buu soo gaday, pipe buu xiri. Maxaa biyaha u sheegi? Maxaa lileeyahay maxaad u dhihi hooyooyinkii nila lugeeyeen isbitaalladii tuulooyinka? Soo tuulooyinka isbitaallo maho kuddi waa la soo xiray. Soomaali waxay tidhi saad u leedahay war meeshan way kulushahay, waa naare, maxaad arki adoo naar kale ku dhacday. Saan u leeyahay war nadiifkan muxuu si kan dhib badana, nadiif kalaan nadiifkii, ninkii nadiifkii, wadaadkii ninkii wadaadkii daa aragtiin mar wax kaa dirna la arka. Marka waalidka la leeyahay ilmahay, waalidka la leeyahay ilmahay diin saaraya. War ilmaha diinka dad kale ka daran, dad waxaa jira diinka la saari. Hadda fiiri, waxaan leenahay carruurta akhristaan, dhakhaatiir ha noqdaan, soomo? Waxaa liigu diraa maxaad shaqa maxaad u leedahay nin geel la jiraa laga dhigay director. Wiilashi jaamacayaadka ka soo baxeen, hooyooyinka maanta shaqo lahaayeenna guryahay tuban yihiin. Waa la soo dhimo. Hadda meeshan keli idaanoo gacanta taaga inta jaamacada haysta ma malayn kartid, laakiin xafiisihii waxaa la siiyey nin bus conductor ka ahaan jiray, soo ma garanaysin? Bus conductor ka ahaan jiray ku wuxuu hela way buu helay, way shimaboy saan baheed way buu helay. Marka waxaan leenahay dadka waa inii annaka siyaasiyiinta, annaka shaqada kuma helno interview. Annaka shaqa ani Uhuru Kenyatta, Ruto, governor, senator, MP, women, waxaan shaqo ku helnay hooyooyin iyo dhallinyaro iyo duqeey ayaa qorrax noo istaageen, qorrax baa noo istaagteen. Barkood weliba dhiigfur bay qabeen, barkood umulay ahaayeen. Waxaan leenahay war hooyooyinka annagii dowlad goboleed markaan helnay, waxaan rabnay hooyooyinkoonna inay helaan isbitaalla ay ku umulaan oo casri. Hooyooyinka annaga waxaan rabnay carruurtooda in fiida looga bixiyo, iskuullada loo dhiso. Waxaan rabnay in madaariista iyo culummada iyo diinta la garab qabto. Waxaan rabnay in muslimiinta kibista loogu qaybiyo si walaalnimo ah oo la dhihin kana ciddaannade intaan ka imaaday oo dadka la mideeyo. Hadda waxaa dhacde dadka barkood hadda islaantooda ay uur qaadi wayso, waxaa la dhihi Aadan Barraa family planning. Nin baa islaantiisa 2, 6 bilood ma uur may qaadin, wadi maya maya warkan arkaay Aadan Barre xaafadan ma lagu arkay? Ninkaan islaanta wuxuu iga siiyey family planning. Nin baa la dhihi, walaa gaarigaada waxaa ku dhacay, ninka waxaa maa qabanin. Wuxuu dhihi, Aadan Barraa lagu hayaa, Aadan Barraa lagu haya, waan socon laayahay. 12 bilyan yaa soo gashay countigan, 12 billion, 12 billion. Ani wasiirka maaliyadda xafiiskiiana ugu yeeri Rotich, anigu ma tegaasaa iimaan. Waxaan dhihi, Wajeer maxaa u dirta? Gaaris maxaa u dirta? Nairobi maxaa u dirta? Kiambu maxaa u dirta? 12 bilyan u keenay. Maayama lacagta haddii inta lacagta milyan ma waa bilyan. Inta iyo Kismaayo haddii dhulka lagu daadiyo way yaali. Lacagta intee aada inaa isweydiisiin ba la rabaa. Haa, waxay adini sheegin lacagta intee aade.
Toboa.
Lacagtaasayto reer Gaaris inaad weydiisiin waay.
Toboa.
Ma maqlaysin?
Toboa.
Marka waxaa weeye xaawo xaawo beenbeentan dagaalka Aadan Barrana iskama karaayo. Ani hooyooyinka ay garab taagay, dhalinyarada iyo duqeyda iyo culummada.
Dadweynaha.
Dagaal ana hadda ma baran. Ani Raila naas ku dhacnaa xilfaa u qaaday, asagana maanta mucaarad ka dhiga, anaa dowladda sooma xisbina ka baxnaa, xisbi kala samaysanay layidhaa URP. 80 MP baan kusoo galnay baarlamaanka. Dowladdii baan la dhisnay, madaxweyne Uhuru Kenyatta. Mar labaadaan kusoo noqonnay. Muslimiinta iyo Soomaalidaan ku dimidaynay. 105 xildhibaan oo xoola dhaqataan u yahay guddoomiye.
Chairman.
38 xildhibaan oo Soomaali ah yaan guddoomiye u yahay. Markaa maarata meelahan maarata fadhi ku diri.
Iyo khaylaad.
Reer Gaaris waa ini biyo la siiyo.
Lazim.
Lagumana weydinayo, waa qasab. Laami waa inaad dhistiin. Ilmaha jaamacada ka soo baxeen waa inaad shaqo qortiin. Haddii kale waa nila xiiri sidii kuwii kale loogu xiire.
Haa. Loo xiro. Garissa University.
Kuuraha countigana, siyaasiga Gaarisa countyna xuduntiisa waa magaaladan Aadan Barre uu kiiqayo, sooma?
Anfield.
Meeshan haddii lagaa soo naco, meel kastaa lagaa soo nici. Madogashaa lagaa soo nici, Balambalaa lagaa soo nici, Buraa lagaa soo nici, Ijaara waa lagaa soo nici, Hulluqa waa lagaa soo nici. Hulluqa wixii ka dhac soo mina maqlin?
Haa.
Eh?
Maradheera.
Eh?
Maradheere.
Weliba wiilasha waxaa rabaa hooyooyinka iyo duqeyda masi habeenkii Facebook u akhriya, waxaa magaalada ka socda u sheega.
Haa.
Hooyooyinka markay ka imaanaan suuqa
U sheega.
Markaan laami sugaynay waxaa la yidhi qorraxay hala xiro.
Yaa.
Markaan biyo sugaynay waxaa la yidhi suuq mugdi hala ha lagu wareejiyo nin oo beecmushur ah. Abaana.
Hapana.
Abaana taama yeelayna, sooma?
Haa.
Marka inninka waxaan intu ninka siyaasiga wuxuu qabaa, annaga waxaa qabnaa, dadka kale waxaa qabtay maalin yowmulqiyaama, laakiin ninka siyaasiga shanta sanagee dhamaataba wuxuu lasoo horjoojin yowmulqiyaama, soo ma garaysin?
Kululaade. Haa.
Asagii ninka isku imaanaysin.
Haa.
Marka ana horta fiidii ka bixin. Uhuru Kenyatta waa wuxuu hayaa, waan ka soo qaadi.
Laamigaa dhis.
Jaambidan kula fadhiisan, kuwa kalaan riixi. Hadda korontada waan hagaajinay, kaambiga waa u fiicnaa. Hadda magaaladeena waxay noqon nabadgeliya. Kaambi jeesh oo ugu weyn gobolkana laga dhisa meesha. Ilmaha annaga waxaa shaqa waan qoraynaa, CDF waan idiin dhisaynaa, hooyooyin garab waan u noqonaynaa, carruurteennana waxaa rabaa inay baasaan.
Allah.
Hiyo imekuja. Wacha mimi niongee na Kenya.
Wacha Kenya. Kenya.
Garissa University. Mimi nataka Vice Chancellor anisikie na chairman anisikie na Chancellor anisikie. Hamwezi kuvuta watu wangu wa Garissa kazi, hamwezi. Shaqa ilagama tiri karaan inta ani xildhibaan. Ma maqlaysid? Ani iyo Warfaana waan is arkaynaa si fiican maanta galabta galabta. Ani iyo Warfa iyo ninka chairmanka iyo chairman huyo chairman atakuja ofisi yangu. Ni sawari imene diwe. Sawari imene diwe. Ani Warfa waan meesha.
Ujiranya, ujiranya Walfa.
Ma Maqlaysaa? Ani chairman waxba uma dhiiban.
Mheshimiwa, Warfa isbitaalka la seexiyey, intii la jiifuu ka faa'iidaysanaa jamanka.
Chairman Warfana waa lala hadli, shaqada waa idinku soo celin, waa degdeg. Asiga jaamacadda la xiray.
Kaasho, kaasho, kaasho.
Niman kaleeto markii jaamacadda ilmihii lagu laayay oo jaamacadda laga cararay, nimankan ayaa jaamacadda sii ilaalinayay madam samo. Markaa nimankii raqraqada korkooda ilmaha lagu laayay maanta shaqa lagama bixina.
Ninkii ku yaadha waan fiijini.
Ilaahay kuguyaa isaga la fiijin.
Yes.
Hadday noqoto mishaarkii lacag lama hayo, anaa ka soo qaadi wasaaradda. Amaadi ma maqlaysid? Adiga amarku waa ii dhibatee, ani qaladkeesu. Sasa mimi nataka niseme maneno mawili. Mimi nataka niseme maneno mawili. Siwezi kutoa kofia, kofia si ni yangu. Wewe ni mtu wa gazeti, wewe hiyo TV ni yako, kofia ni yangu. So kama utashika ushike. Mimi nataka niseme, mimi nawaambia magavana wa nchi ya Kenya, mumepewa pesa 316 billion, na jana jaji mkuu amesema tusuluhishe hii maneno outside court. I want to ask governors to rise to the occasion, CRA to rise to the occasion, the Senate to rise to the occasion, and members of the National Assembly to rise to the occasion and bring a solution and end to this problem. The issue is, hii pesa itatoka wapi? Kama serikali kuu haina pesa, kama bunge la kitaifa na seneti hawataki kutoa pesa, kama mahakama hawataki kutoa pesa, sasa mimi nataka kuwauliza, kupata pesa ni rahisi, lazima you must tell us where that shortfall will come from. Hiyo ni moja. Maneno hii ingine ya punguza mizigo referendum, Sheekadaas eeto yaad idinkeeni, sheekadaas waxay wadataa in Soomaali dhulka lagu daro. Waxaa la leeyahay kuraasta baarlamaaniga ha la yareeyo. Reer Gaaris, diyaar mutiin kursiga Dhadhaab in la qaato?
Maya.
Diyaar mutiin kursiga Faafi in la qaato?
Maya.
Kursiga Ijaara in la qaato? Kursiga Balambalana? Kursiga Lagdheerana? Waxaa la leeyahay kuraastaas kuti ha la bixiyo, aan Gaaris magaalada kii aan iskugu imaano. Reer Gaaris soo laisma cunayo. Haddaaba la kala karinaya Cawdaq iyo Cowlaan iyo Cabdile, ayagoo la yidhi halkoo MP baa isku leeyihiin meesha, sheekada may dhici. Waxaa leeyahay women rep ha laga bixiyo. Sisi wafugaji, hiyo referendum ya ndugu yetu punguza mzigo iko na kitu moja pekee mzuri, na hiyo ni ile ya kupatia county government pesa nyingi, lakini maneno ya kupunguza constituencies, ati utoe Garissa iko na six constituencies, ubakishe moja, Wajir utoe six, ubakishe moja, Mandera utoe six, ubakishe moja, ufanye hivyo Turkana, ufanye hivyo Samburu. Sisi kama wafugaji hatuko tayari kuunga hiyo referendum kama itatoa viti za ward na constituency. Baarlamaanka Gaarisna waxaan u sheegi, baarlamaan Gaaris Arrinka baarlamaan Gaaris aan u sheegi, kuwa MCAs ka yimaadeen Balambala, rag hadday yihiin iyo gabdhaha, ha isku dayaan inay mariyaan in kursiga Balambala la tiro.
Assembly.
Kuwa Dhadhaab, nimankan MCAs oo contract hordayiin hadda shaqo heleen. Sharciga markii la keeno Gaaris, kuwa ka soo galeen Dhadhaab hadday isku dayaan inay mariyaan sharci oggolaanaya in Dhadhaab kursiga baarlamaaniga la qaado, annaka ininka kuwa ka soo galeen Faafi iyo Ijaara iyo Lagdheera iyo magaaladan, unajua kursiga kili soo har waa kan.
Kan waxaa joogaa 300,000 meesha. Anigana maba reer Balambala iyo reer Dhadhaab waan ka reestay iyo reer Lagdheera inaan kursi la qaybsano. So we are telling the MCAs from our pastoralist areas, maneno ya ward, maneno ingine mwachane naye. Wewe kama ni MCA kutoka Dadaab, kutoka Ijara, kutoka Fafi, kutoka Bura, kutoka Balambala na Lagdera na Township, wewe jaribu kupitisha hiyo mswada ikikuja hii bunge la Garissa, alafu wewe tutapambana na wewe kama jamii.
Baba.
Waddankan markii la tashadaba Soomaali si waa loogu tashan. Hadda sheekada la leeyahay kuraas baa la yaray, wax kale moo. Soomaali say ku hesha 30 iyo dhowr kursi baa la isku haystaa.
Sax.
Laakiin annaka sidii Uganda iyo Tanzania iyo meelaha kale ma nihin. Annaka waddankan qayb baan ka leenahay, gobol baan ka leenahay, dowladdaan ku jirnaa, siyaasi aan leenahay, ganacsato iyo culumaan leenahay. Soo mina maqlin? Marka ekii hadda waxaa weeye Soomaalida waxay dhahaysa hadday bilbilaabanaysaa Ka ballaaran doontaa.
dib bay ka ballaaran.
Ha bilbilaabad had markay dhexda ka ballaarato, markaasuu ragga isku imaan. Annagana ninka saar uu noo soo xira ma ciyaarayno.
Ken.
Uhuru Kenyatta saarkiisa ma ciyaarayno, Raila saarkiisa ma ciyaarayno, Ruto saarkiisa ma ciyaarayno, Kalonzo asaga waxba maba haysto oo hadda saar kuma hadda bowliin qaraaca ma wato. Saarka Aadan Barre yaa laga ciyaaray North Eastern.
Haa.
Qaantada Aadan Barre u keeno yaa laga ciyaaray, saas soo maha?
Haa.
Isku ogolnahay?
Sax.
Marka u sheega MCA, u sheega referendumka xun la soo wado, annagaa naloogu tashadee. Ayagana hadday diidaan, 24 baarlamaani oo county hadday diidaan, referendumka waa isku dhammaan. Idinka nima soo gaarayso. So tunasema sisi kama viongozi wa wafugaji, the only good thing we have seen in those questions is the one that will increase the amount of resources going to the counties from 15 to 35, to reduce the seats of women rep, to reduce constituencies and wards. We will oppose it and we will talk to our MCAs and they will not get the 24 assemblies. Raalli ahaada, waa daasheen, ilmeheena buugta akhrista, waa bahadiin cadri. Ama waxaa jooga beri madarso oo madarsul Qudus aan joogaa. Uruu sheega nimankii magaalada ka xaday, magaalo soo noqon lahaa. Magaalada biyo keena lahaa. Magaalada biyo keena lahaa. Meelaha 12-kii bilyan oo nidii dhiibay ummadda u sheega saa u qabateen. Baadiyaha oo looga dhumaya. Baadiyaha oo looga dhumaya. Ee walashi baa gureen. Ceelashi baa halaabeen. Gawaaridii water booster away? Aawaaka duqii Dhiciso meesha taagan. Duqii Dhiciso waa meesha taagan. Maxaa Aadan Barre maanta magaalada maanta muxuu rabaa inuu gaari water booster aw dadkii xoolihii ummadda loo dhiibay away? Buula Mzuri oon u dhimanaysa. Xaafadahan kunti oon waay. Waxaa leeyahay Aadan Barre maxaa u sheegi? Intaa Buula Xagar biyo ma laho. ABC biyo ma laho. Buula Riig biyo ma laho. ABC biyo ma laho. Sagaalay biyo ma laho. Ha ay maqlaan hadday dheg qabaan. Sagaalay maba gaaraba biyo. Waxaa leeyahay Aadan Barre aamu biyaa sheeg waan
Buula Xagar, Buula Xagar ma qabto.
Ani Dhadhaab kama hadlay, Balambala kama hadlay, laakiin magaaladan Gaaris, magaaladan Gaaris meesha aad ku dhuustiin waan sheegi.
Buula Xagar ma qabto, Buula Xagar.
Magaaladan Gaaris meesha aad ku qayishiin waan sheegi. Magaaladan Gaaris gabadhii aad la hadashiin waan ogaanaynaa. Magaaladan Gaaris gaarigii hadda aad xiratiin oo madoobaysiin oo aad ka dhigtiin daab, waxaa ku jira waan ogaanaynaa. Taa mzuri vijana? Tuko pamoja? In la xisaabtamo ma ogoshiin? Imisa ogol in la xisaabtamo?
Kulli.
Imisa ogol?
Kulli.
Soo in la xisaabtamo mo? Laazim Aadan Barre waa lala xisaabtami. Uhuru Kenyatta waa lala xisaabtami. Dowlad goboleedna waa lala xisaabtami. Haddaan xisaab rabin, chuma chako iko motoni. Asanteni sana.